Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa shaaciyey hindisayaal cusub oo ku saabsan gidaarkii uu doonayay inuu ku kala xidho xuduudaha waddamada Maraykanka iyo Mexico. Hindisayaasha cusub ayuu uga gol leeyahay sidii loo soo afjari lahaa hakadka ku yimi howlaha qaarkood ee dowladda waddanka Maraykanka, kuwaasoo xidhnaa in ka badan 4 usbuuc. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale u muuqda inuu ka soo debcay mowqifkiisii adkaa ee uu ka taagnaa dadka muhaajiriinta, gaar ahaana kuwa iyaga oo da'yar si sharci darro ah loo geeyay waddankaasi Maraykanka. Balse weli waxa uu dalbanayaa ku dhowaad $6 bilyan oo uu ku doonayo inuu ku kharash gareeyo dhismaha gidaarka uu ku doonayo inuu ku kala xiro waddamada Maraykanka iyo Mexico. Xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku gacan sayray dalabka madaxweyne Trump, kaasoo ah inuu dhaqaale u helo dhismaha gidaarkaasi. Hakadka ku yimi howlaha qaarkood ee dowladda ayaa saamaysay 800,000 oo qof oo shaqaalaha dowladda dhexe ah. Master Trump oo ka hadlayay Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka looga arrimiyo ayaa waxa uu sheegay in muddo 3 sano ah oo dheeraada loo oggolaanayo inay waddanka Maraykanka sii joogaan oo ay ka shaqaystaan muhaajiriinta iyaga oo da'yara si sharci darro ah loo keenay gudaha waddanka Maraykanka. Dadkan ayaan hadda waddanka laga masaafurin karin, islamarkaana loo oggol yahay inay waddanka ka shaqaystaan, balse aan loo oggolayn inay qaataan dhalashada waddankaasi Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa isku dayey in muhaajiriintani markii hore waddanka Maraykanka sida sharci darrada ah ku soo galay laga masaafuriyo. Trump ayaa sidoo kale sheegay in dadka soo galootiga ah ee sida kumeel gaadhka ah loogu oggolaado inay dalkaasi ku sii noolaadaan uu siinayo muddo kordhin 3 sannadooda. In ka badan 300,000 oo qof oo ka kala yimi waddamada ay colaaduhu ragaadiyeen ayaa haatan si kumeel gaar ah loogu oggol yahay inay ku noolaadaan islamarkaana ka shaqaystaan gudaha waddanka Maraykanka. Warbixin qoraala oo ay soo saartay guddoomiyaha aqalka Koongareeska, haweeneyda Nancy Pelosi oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, ayaa waxaa qoraalkaasi lagu sheegay in qorshaha madaxweyne Trump uu yahay mid aan la aqbali karin oo horeyba loo diiday, islamarkaasna uusan daacad ka ahayn madaxweynuhu. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah Star.